Qiimaha badan leh ee aynu ugu talagalnay dardargelinta Kulmiye aynu maanta halkan ku qabannay, kuu ballan aynu maxay hayday kuna macsuulnay madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kale oo aan salaan horta u qadimayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladda maanta ee madaxda qaranka, madaxda xusbiga, madaxda dhaqanka, dhammaan maxay ahaydey aqoon-yahanka, dhallinyarada qaaliga, marti sharafta dhammaanteed. Aad iyo aad waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa hadallada waa layga horreeyo. Waxaa la yidhi inkastoo lagaygana dambayn doono, ninka ka horreeyaa baa la yidhi wuu ku xaalufiyaa. Hadallo qiimale baa horreeyey. Markaa aniguna waxogay ayaan maaragtay aan inta yar baaqiga ayaan xaabxaabayaa, sidaa daraaddeed baanan u soo badin doonin. Maxay ahaydey, sidaa odayaashu u sheegeen, sidaa odayaashii iga horreeyey ay u sheegeen, sideedda halkaa tegey ee weliba maaragtay aan dee dad ma aha mateli kara Cismaan Xuseen ma aha. Odayaashii horaana sheegay, cidda ku faanfaantay ee weliba suu buunbuunisay ee aad dhegaysateenna waxa weeyaan gef weyn, gef weyn, gef weyn bay sameeyeen. Waxaa leeyahay iyagay naaqusnimo ku tahay, waayo dadku indhihiisuu qabaa, caqligiisana wuu qabaa. Waxaan leeyahay annagu haddii aanu nahay beesha Cismaan Xuseen, waxaanu nahay Kulmiye ciddii aasaastay, abaqaashay, cidhibka u taagtay, barbaarisay ayaanu lambar wanka ahay weligayo. Xusbigii oo maanta weynaaday oo geedkii xusbi, geedkii maxay ahaydey Kulmiye aw ballaadhay, aw midho bixiyey ilaa Saylac, ilaa maxay ahaydey Laascaanood, Soomaaliya oo Somaliland oo dhan aw hadheeyey. Maanta midhihiisa gura mooyaane cidda ku soo tabacday dee inay ku faraxsanaatay midhihiisa gurata weeye. Waxaanu leenahay waxaanu xafladdani u qabannay, xafladdan waxaanu u qabannay maaha sidii horeba loo sheegay Kulmiyaanu nahay, maaha Kulmiye kuwii dhalay baanu nahay, Kulmiye ayaanu nahay ma noqonayso. Waxa weeyaan ha lanagaga daydo, ha laydinkaga daydo oo beelaha Somaliland ha idinkaga daydaan, oo maxay ahaydee sidiinaasoo kale ha isku gubaabiyaanoo hordhac u noqda laydinkaga daydo ayaanu xafladdan u samayn. Xusbiga waxaanu ballan qaadaynaa oonu horena u ballan qaadnay inaannu maal iyo cod iyo muruq iyo wax walba inaannu isla garab taagno oonu ku soo saarno ayaannu horena u ballan qaadnay. Waxaanu u sheegaynaa madaxda Kulmiye ee maanta halkan iyo musharaxeenna qaaliga ah, waxaanu u sheegaynaa inaannu 10 baabuur oo sawirkoogii iyo calankii maxay ahaydee Kulmiyaba uu ku sawiran yahay inaannu halkaa taraxnay, aanu sallaxnay ilaa inta kaambaynu socdana ay 10-kaa baabuur iyo weliba qaar badan oonu ku soo kordhinaana ay xusbiga u shaqaynayaan baanu ballan qaadnay. Waxa kale oonu ballan qaadnay 35 xafiis oo Hargeysa iyo maxay ahaydee intaa ay xukunta ah iyo intii kale aanu gaari karnaba, 35 xafiisna oo imika badankoodu ay noo dhammaystiran yihiin, bee 35 kuwa ay noo dhammaystiran yihiin ayaanu iyagana ballan qaadnay. Waxaanu leenahay muruq iyo maalba waanu la barbar taagannahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici waanu la barbar taaganahay. Ilaahay idankiina guusha waynu helaynaa, waayo waxaynu arkaynaa 90% iyo 80% u yaraan aan yareeyo xitaa inaynu aqlabiyadda wadanno oo aynu bableeshinka Somaliland haysanno ayaynu ognahay, inoo muuqdaynu arkaynaa. Waxaan leeyahay sii badin maayo, rag badan baa iyo dumar badaniba maaragtay aad iyo aad bay kolley sugayaan mikrofoonka oo liiskaraynay. Sidaa daraaddeed ayaan soo gaabinayaa. Aad waxaan iyagana ugu mahadnaqayaa dhallinyarada maaragtay habla iyo inamaba lehe xafladda aan u igmanay ee sidaa fiican u soo habaysayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Khaasadda waxaan usii mahadnaqayaa hablaha halkaas soo safan ee qaybta weyn ka qaatay ee dadaalay, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantiina gudaysa baan leeyahay. Maxay ahaydey marti sharafta qiimaha leh sidaan u soo sheegay, maxay ahaydey xafladda ka soo qayb gashay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan mar labaad ugu salaamayaa iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxa kaloo oon salaam ballaaran u dirayaa, salaam ballaaran waxaan u dirayaa madaxweyneheenna hadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo qiimo ballaaran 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 waddanka u soo qabtay, si fiican u soo barbaariyey, si fiican ugu soo dadaalay, si meel wanaagsan gaadhsiiyey, si wanaagsanna maxay ahaydee u wareejiyeenayana waan aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay sii badin maayo, ilaantoy waa la badan yahay, sidaa daraaddeed hadalka waan soo gaabinayaa. Anigoo kolley maaragtay nin weyne madaxuu ka dararaabaa la yidhi oo meelo badan inaan kasii yar sheekeeyo jecel oo hadalkii aanu iga dhammaan igana dhadhoweyn, haddana dadka anigoo xaq siinaya waan soo gaabinayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.